Macallinnimadu waa mas-uuliyad. Qofka muslimkaana waxa fiican inuu dareemo mas-uuliyaddaasi qiimahay leeday iyo aakhiro Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu ka weydiin doono. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid baa laga soo wariyaa tilmaamaya: ina min annaasi naasan mafaatixun lilkhayri maghaaliqun lishar. Dadka waxaa ka mid ah dad khayrka furayaal u ah, sharkana qafil u ah. Waxaa kaloo ka mida buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam dad sharka furayaal u ah, khayrkana qafilla u ah. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa la soo warinaya wuxuu leeyahy: fatuuba liman jacala allahu mafaatiixa alkhayri calaa yadayh, wa weylun liman jacala allahu mafaatiixa ashari calaa yadayh. Xadiidkan oo sanad ahaan culammadu ay yidhaahdaan ma xoog badna, waxaa soo wariyey Ibnu Maaja iyo Ibnu Abilcaasim iyo Imaam Albayhaqi, laakiin Sheekh Alalbani calayhi wuxuu leeyahay duruqda haddii laysku dardaro xasan buu gaari karaa ama waa xujogal buu noqon karaa. Xadiidkani markaa wuxuu tilmaamayaa bini aadamka inuu badh furayaalihi jiraan. Furuhu waa wax lagu furto shay xidhan. Dadka badh baa, dadku waa furayaal, laakiin badhna khayrkay fure u yihiin, sharkana qafil yihiin. Badhna waa cagsiga oo khayr sharkay fure u yihiin, albaabada sharkay furaan, kuwa khayrkana way xidhaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markaasi xadiidka wuxuu ku tilmaamayaa waxa guulaystay oo khayr badani u sugnaaday kuwa Ilaahay gacantooda ka yeelay furihii khayrka, waxaa hoogay kuwa gacantooda laga yeelay furihii sharka. Idan noloshoo dhammi waa khayrkaa iyo furahaasi uun. Walidaalik ayaa Imaam Shaatibi raxmatullaahi calayhi wuxuu odhan jiray: kaana alcilmu fi suduuri rijaal huma intaqala ila fi butuuni alkutub. Cilmigu waagii hore wuxuu ahaan jiray buu leeyahay laabta mid ku jira, berigii dambea waxaa loo guuriyey buu yidhi in kutubta lagu qoro, laakiin mafaatiixdiisuna biyadi rijaal bay ahaatay buu leeyay. Kitaabku waa ku qoraadee, cidda furaysay ee kitaabkan dadka u sharxaysay waxay noqotay buu leeyahay biyadi rijaal. Ayuha alaxiba, khayrka iyo sharkuba furay leeyihiin, qafilla way leeyihiin. Khayrka iyo sharkuba fure iyo qafil labadaba waa leeyihiin. Imaam Ibn Alqayim raxmatullaahi calayhi ayaa wuxuu kutubtiisa mid ka midu wuxuu ku leeyahay wax kasta oo matluuba, wax kasta oo la doono furaa loo yeelay buu yidhi. Waxaa nebiguna yidhi buu yidhi: miftaaxu salaati tuhuur, salaada furaheedu waa weyse qaadadka, xajka furihiisuna waa ixraamka buu yidhi, birka samaha furihiisuna waa runsheegga, jannada furaheeduna waa tawxiidka, cilmiga furihiisuna buu yidhi waa su-aasha dadka la weydiiyo, xusnu su'aal wa xusnu lisqaa iyo dhegaysiga. Guusha furaheedu waa sabirka buu yidhi, iyo qofku inuu adkaysto. Ziyaado inaad nolosha hesho furaheeduna waa mahadnaq iyo shukri. Wilaayada iyo maxabada Alle inaad hesho furaheeduna waa dikri buu leeyahay, Ilaahay xuskii. Falaax oo dhan furihiisuna waxa weeyaan buu ku tilmaamayaa altaqwa, wa miftaaxu tawfiiqi alragba walrahba, wa miftaaxu lijaabati adducaa, wa miftaaxu alragbati fi alaakhira alzuhdu fi addunya, wa miftaaxu aliimaani tafakuru fi ma daca Allahu cibaadahu ila atafakuri fiih. Yacni sheekhu wuxuu tilmaamayaa in wax kasta oo khayr inuu furo leeyay, sharkuna waa sidaasi leeg, oo sharkana furayaal tiro badan ayuu leeyahay. Haddaba waxaynu leenahay macallimku dhabta ahi waa fure. Macallinka dhabta ahi waa qofkii dadka furaha siinayey, khayrkana ay ku furtaan, sharkana ay iskaga xidhaan. Sida awgeed Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisii uu soo diray wuxuu ku tilmaamayey.
Litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur. Kitaabkii uu soo dejiyeyna wuxuu ku tilmaamayey kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim ila siraati alcaziizi alxamiid. Waa laabud markaa in la helo fure. Macallinku markaa waa inuu isu dhigaa inuu furahaa dhabtaa uu yahay, oo muhimadii ama shaqadii rusushu ay qaban jirtay inuu hayo. Shawqi, ninkii la odhan jiray gabyaaga Carbeed ahaa, Axmed Shawqi, ayaa gabay uu tirinayay wuxuu ku tilmaamayey kaada almucallimu an yakuuna rasuulan. Waa nisfu beyt ka mid ah shicirkiisii. Macallinku wuxuu ku dhowaaday buu leeyahy inuu noqdo rasuul, waayo wixii rasuulku waday ayuu wadaa. Ilaahina subxaanah wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka war fiican baa Ilaahay leeyay, cidina kama war fiicna qofka dadka Ilaahay ugu yeedha. Macallinka waa qof dadka ugu yeedhaya ayo Ilaahay subxaanah wa tacaala. Macallinka dhabki waa kaa, waa qof dadka ugu yeedhaya Alle subxaanah wa tacaala, isaguna samaha samaynaya, muctazna ku ah biislaamihi. Wa qaala inanii muslimiin. Yani waxa uu sheeganayaa, qofku muxuu sheegtaa? Soomaalidu markay isu faanayso maxay yidhaahdaa? Nin reer hebel oo laandheera ah baan ahay. Yani yactaz, reerka uu ka tirsan yahay buu rabaa inuu ku faano. Ilaahayse wuxuu inoo tilmaamaya waxa lagu faanaa inay tahay maxay? Wa qaala inanii min almuslimiin. Waa qof Ilaahay dadka ugu yeedhaya, samahana samaynaya, waxa uu ku faanaya sheeganayaana ay tahay muslim yahay. Waxaana Ilaahay qur-aanka inoogu tilmaamaya jihaadka dhabta ahi. Dee kii Maka Ilaahay qur-aankii Maka kusoo degay muxuu lahaa? Wajaahidhum bihi jihaadan kabiira, dagaal dhaba isaga ku gal. Waxaan leenahay marka macallinnimadu waa shaqadii ambiyada. Ambiyada shaqooyinka ugu waaweyn ay qaban jireen waa yatluu calayhim alkitaab, waa inuu dadka kutubta ku akhriyo kitaabka oo uu baro. Waa shaqadii nebiyada. Ummaddan muslimiintaana inay dadkii kale ka khayr badan tahay Ilaahay qur-aanku ku tilmaamay, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, dad oo dhan iyagaa badan, laakiin iyaga markii lasii kala fadilayay iyagana yaa usii khayr badan. Markaa xadiidkii Bukhaari muxuu sheegayay? Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Ilahay qur-aanka wuxuu yidhi ummaddan baa dadka u khayr badan. Ummaddan markii la kala saarayana waxaa la yidhi waxa iyadana usii khayr badan, ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka qur-aanka barta ee dadka bara. Laakiin waa goorma? Waa marka uu macallinku fahamsan yahay risaaladiisa.